Shirkadda dhismahee Najax Construction Company oo ka mid a shirkadaha dhismooyinkaee dalka ayaa maanta mas-uuliyiinta shirkadaasi waxay dhagax dhigeen dhismo casri oo yeelan doonto Jaamacadda Islaamiga Alnajaax. Madashii lagu dhagax dhigayay dhismahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey dhismahani iyo qaabka ay shirkadda dhismahee Najax ugu tala gashay dhismahani mulkiilaha shirkadaasi, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Haddii aan ku yaro noqdo jaamacadda, waxa ay ka kooban tahay saddex kuliyadood oo mid waliba tahay saddex dabaq. Waxaa kaloo isna weheliya oo ku jira dhismo isna saddex dabaqa oo maktabkii idaarada maamulka ah ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira masaajidkii dee culummada iyo ardayduba ay ku tukanayeen. Waxaa kaloo ku jira hool weyn oo steel structure ah oo isaguna qaada ilaa 1000 qof, ugu yaraan 1000 qof. Waxa kale oo dheeraada sakankii ay degayeen macallimiintu ay degayeen. Waxaa kale oo ku jira maktabad weyn oo weliba kala qaybsan oo u kala qaybsan hablaha iyo inamada, laba officena weliba gudaha ku sii leh. Waxa weheliya dayrkii iyo landscapekii iyo qaybo dhan oo bannaan oo inoo bannaan. Najaax University, idaarada jaamacadda Annajaax waxay u badheedheen mashruuca intaa leeg ayay u badheedheen. Waxa ay maaragtay insha Allahu tacaala dee ku xisaabtameen waa dadka akhyaarta, waa dadka cayaanta, waa dadka tijaarta ah, waa dadka lacagta haysta, waa qof kasta oo awoodi kara inuu la baxo sadaqa jaariya, uu la baxo sadaqadaasoo u socon doonta inta ay jaamacaddu jirto. Marka waxaan de ugu baaqaynaa dadka inay khayrkaa ka qayb qaataan oo ardaydaas ay wax ku yeeshaan oo cimrigooda intay nool yihiin iyo inta ka dambaysaba ay ku xisaabtamaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale shirkadda Najax Constructionna waa badheedhay iyaduna, way la badheedhay iyaduna culummada insha Allahu tacaala, si ay maaragtay insha Allahu tacaala hawshaas bilowgeedu uu rumoobo una dhammaado. Iyaduna way badheedhay mashruuca lacagtiisa la raadinayo, iyaduna waa bilowday. Marka waxaan leenahay dadka adduunka hayow, yaydi ka dhammaani jaamacadda Najax.
Cabdirashiid Baaxeer oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda dhismahee Najax ayaa dhankiisa tilmaamay kharashka ku bixi doona dhismahani.
Waxaan runtii halkan ka caddaynaya mashruucan iyo mashruuc aad u weyn oo ku dhow $2.5 milyan, oo $2.5 million buu ku dhow yahay, iyadoo weliba aanay qaybo badan dib loo dhigay. Marka ma weyna haddii la isu kaashado. Annaguna insha Allahu tacaala waxaanu isleenahay dhiirigelinta qayb baa ka qaadatay shirkad ahaan inaad ku bilowdaan iyadoo aan weli dhaqaalaheedii lahayn.
Dhankoodana maamulka gobolka Togdheer, salaadiin, culimaaudiin, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa dhankooda caddeeyey in shirkadda dhismahee Najax ay door muhiima ka qaadatay horumarka dalka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.